Xildhibaan Xuseen Carab Ciise in lagu matalo kursigayaga. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa.
Kulankan ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii kursiga beesha Bahaduqsi oo ka mid ah beelaha dega gobollada waqooyi aysan cid kale ugu fadhiisan, waxaana munaasabadan lagu taageerayey Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ahaana ra'iisul wasaare ku-xigeen dowladdii uu hogaaminayey Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, ganacsato, dhaqanka, dhalinyaro iyo haween oo lagu casuumay kulanka. Mas'uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayna u wakiisheen kursiga reerka ee tirsigiisu yahay Hoob 239, iyaga oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadarna ugu digay in uu faragelinta ka daayo kursigaas.
Haddaynu nahay beeshayna Bahaduqsi, kursigayaga waxa waaye cid kale oo nagu mateli kartaa oo maanta aan u dooranan aysan jirin aan ka ahayn Xuseen Carab Ciise. Ilaa iyo waqooyi, ilaa iyo America, ilaa meel walba waxaan taageersannahay annaga, ma walbana aan garab taagannahay Xuseen Carab Ciise. Waxaan wadigaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuusan kursigayaga uusan nala lahayn, uusanna damaacin karin, xaq iyo xaquuq toonana uusan ku lahayn, wax la boobi karana aysan jirin. Waxaan kaloo aan halkan baaq uga soo jeedinaynaa aabbe suldaanka reerka. Aabbo, waxaan leenahay kursigayaga cid kale oo maanta aad sii kartahay ama aad maanta aad u damaacin kartahay inaysan jirin. Reerka suldaan adaa u ah kursiga iyagana anaga waxaa noogu sharaxan Xuseen Carab Ciise.
Mahdi waxaan u sheegaya waxba kama ogin arrin loo dib jiray oo daacadi habaysay. Rag baa gidaar weliba ugu soo dumay, daraad baa timi, waad iska qaadatay xil aanad u halgamin, aanad waxba u noqon. Artaanu fadhinay, makaati baanu fadhin oo darxumadu nagu gasho, waxba kama ogeyn. Waxaan u sheegayaa, uga digayaa inaanu ku asqoobin Mahdi dhammaan beelaha waqooyi kuraasidooda uu faragelinta ku hayo oo kolba mid yar qofkii muhiimka ahaa ee u qalmayey iyo dadku hoos wado waanu uga digaynaa.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, taasi waa digniintaan u jeedinayno annagoo ah beesha Bahaduqsi inaanay kursigayaga qaadan karin. Kursigaana waxaanu awalna u idmanay, iminkana noo sharaxan oon u dooranaynaa Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, xafidallah, Allaha xafido. Intaa waxaa ii raacaa suldaanka beesha, Suldaan Xiise Aadan, inaanu kursigayaga cid kale kula gorgortami karin, cid kalena saari karin, cid kalena u soo taagi karin ayaan u sheegaynaa dhammaan inta maanta halkaan ku sugan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen, adigoo sharaftaada iyo qiimaha aada leedahay dhowranaya, waxaan kaa codsanayaa anigoo ku hadlaya beesha Bahaduqsi inaad kala baxdo faraha kursigayaga. Waa naga codsi. Haddaan dumar nahay ee beesha Bahaduqsi ka soo jeeda, waxaynu nahay lafdhabarta. Lafdhabartana waxay mudan tahay waa qiimeyn. Ragga yagana waxay taagan yihiin waa garbahayaga. Mudane, waxaan kaa codsanaynaa oo mar labaad kaa codsanaya oo mar saddexaad kaa codsanayaa, anigoo ku hadlaya beesha Bahaduqsi afkoodii, shacabkoodii matalaya, maantana makarofanka iyo munaasabaddan aan u soo istaaga ay tahay inaad nooga leexato kursigayaga. Waxaan u doorannay madashan sharafta leh ee nafta iyadaga ay ku qanacsan tahay waa Xuseen Cabdi Carab, Xuseen Carab Ciise, iga raali noqda.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.